A person, shakhsi ama qof, who, kaasoo, prefers, doorbida, to remain, inuu baaqi ku ahaado, or stay, ama uu joogo, at home, guriga, is called what? Maxaa loogu yeeraa? A homebody ayaa la. An idiomatic expression, hard to swallow, way adag tahay in la laqo, means difficult to believe. An example: I find her excuses hard to swallow because she is lying. Fasting is a special kind of service to Allah by able-bodied and sane persons by observing a particular kind of abstinence from drinks, marital relations, etc. Thanks. A person, shakhsi ama qof, who, kaasoo, prefers, doorbida, to remain, inuu baaqi ku ahaado, or stay, ama uu joogo, at home, guriga, is called what? Maxaa loogu yeeraa? A homebody ayaa la. Italy stands for I trust and love you. Waan ku aaminsanahay waana ku jeclahay. E I T, trust, A N L, love. The most expensive liquid, dareeraha ugu qaalisan, in the world, adduunka, is a tear, waa ilin qof ka soo daadato. A tear. It's 1 percentage water, 1% waa biyo, and 99 percentage, 99%ne waa feelings, dareen bay ka kooban tahay. Think before you hurt someone. Ka fikir inta aadan dhaawicin qof ama aadan waxyeelin. The most expensive liquid in the world is a tear. It's 1 percentage water and 99 percentage feelings. Think before you hurt someone. That's my warning. Thanks. Waxaan ku soo qaadanayaa woman oo la wada yaqaan oo ah naag. Woman stands for, waxay u taagan tahay, wonderful mother, hooyo cajiib ah. Outstanding person waa shaqsi ama qof distinguished ama eminent, caan ah. Marvelous daughter waa gabar cajiib oo la yaab leh. Adorable sister waa walaal ama abaayo la jeclaysto oo so cute ah, lovable haddii kale ah. N waxay u taagan tahay nicest gift, hadiyadda.